Lacagtii ugu dambeysay hadda ka sheekeynaysa ninka lahaa baana.
Lacagta ugu dambaysa hadda aan ka sheekeynayo.
Lacagta lay 8000 iyo lacagta lay 880, 7500, 9000, ninka ale baana.
Ninka waxaa tahay lacagta dhowr jeer isku dayay ee uu systemka Waafi u diiday in Mataqaanaa Ilaahay kuma saba diiday ee lacag shan jeer ka badan diri karin, soo ma?
Sax. Sax, xogteeda waad haysa. Hadda waxaa layaa u sheegay.
Ha, haye, magacaaga saddex nii sheeg.
Magacaaga saddexaniyo Ayuub Cabdullaahi baa la yihahdaa.
Maxaa la yidhahdaa?
Ayuub Cabdullaahi Cali. Kuma macdheer Kaalkacyo naanaysteeda.
Xagee joogtaa adiga?
Caasimadan kala hadlayaa, Jazaa'ir.
Algeria joogtaa?
Algerian joogaa.
Ha, haye, bal noo warsay wax u dhaceen.
Inadeerow, ninka Qaasim inaan isnaqaano de macruuf ahayo, Soomaalida iyo Carabta inuu dhexeeyey buu ahaa.
Waaye.
Jamiico gaaraysa laba kabtan, 22 Soomaali, 21 Soomaaliyan watay, 23 qof.
Jameeca adaa wadato, team leader ahaa?
Anaa liidarka ahaa, liidarkii kula hadlayo liidarkii ahaa.
Meeqay ahayn xisaabta guud?
21 Soomaaliya iyo laba kabtan, 23 qof yani.
21 Soomaali ah iyo laba kabtan, okay.
Iyo laba kabtan.
Waaye.
Inadeerow, dee sharci badeed waad garanaysaa, markii bad la fuulayo dee lacagaa la bixiyaa, lacagaa la iska aruuriyaa, sooma?
Waaye.
Qaasim dee nin Soomaalida iyo Carabta u kala dhexeeya u shaqeynayo, dee intaas shaqeynaya buu ahaa.
Waaye.
Aniga Qaasimna laba nin oo isgaranayaan nahay, weliba saaxiib ah.
Adiga asagoo istaqaanaanba?
Waa haa, dad waxaan nahay dee dadkaas Soomaalida u dhexeeyey meesha ka wada hadla, dad shaqo ka wada dhexayso.
Goorme isbarteen adiga iyo Qaasim?
Qaasim anigu maalintii Algeria soo galnay, markaa asagoo Qaasim dadka Yurub buu ka soo hadli jiray, Yurub buu dadka uga dhexeyn jiray, nin Algeria nala jooga ma ahayn.
Yurub xaguu ka joogi jiray markuu soo hadli jiray?
Annaga Yurub, annaga markaa Ingiriisku joogaa baana lagu yidhi.
Ha, number Ingiriisku wata.
Lambar Ingiriisku nagala hadli jiray.
Ha ha.
In adeerow, qofka dadka doomaha u qoriyana de waa garanaysaa, hadduu Soomaali yahay, de isku jinsi yaatiin, de in adeerkaa yahay, de waa is baranaysaan.
Waaye.
Tiim baan abaabushay.
Marka aan kaa dhex galay, ayuu isu kaa sheegay qabiilka ah markaad Soomaalida sheekaysato qabiil bay ka sheekaysataa.
Qabiilkiisu maxaa? Qabiilkiisu maxaa? Qabiilkiisu maxaa? Habargidir, Habargidir miyaa inuu yidhi? Ha, Habargidir. Daaru qabiilkiisa dambe weydiinayno ee waay qof Soomaaliya shaqeynaya sida Soomaalidu dee ku wada sheekaysato markay meelaha la isugu yimaado. De waad garanaysaa yuu yahay ninkaa iyo anagu asagu afkiisa weli qabiilkiisa maana weydiin.
Adiga qolomaa tahay?
Anigu Dhulbaantana.
Ha, Dhulbaanta, waay. Marka waa sheekaysateen, suu ah dabeecad ahaan?
Dhiw dabeecad ahaan habeenkii maalintii waa wacan yahay, habeenkiina dadka balowdaha isticmaalo waayo dadka ka muuqataayo mar balaajad ama luuqad gaar uu kugula hadlayaa, hadal ba hadda ku kala tagteen.
Ma nin fudud buu ahaa mise nin degan?
Haddana Wallaahi way isku jirtay dee, nin Soomaali u shaqeynaya fudud iyo qawiyo kuleel ba waa leeyahay.
Marka warkay dhammaantiin lacagta adaa lagugu shubsaa arkay dadku.
Lacagta akoonka hadda aad sheegaysa baa lagu shubay. In lacagtu saddex Facebook kala baxda. Lacagtii ugu dambeysay waa lacagta 7500 iyo xilliga aan dirayo. Lacagta ugu horeysa waa shan min sagaal aan u diray, shan min sagaal kuna.
Waaya.
880 lacaga, $1000 oo meela lacag uu asaga igu yidhi qof kale sii, rasiidadeedii caddaynteeda wixeeda anigu aan haysto.
Waaya.
Waa kaa.
Waaya, hadda aawo tiimkaaga marka dhalinyarada aawo?
Yow, tiimkeygii waxna waa joogaan.
Hay.
Waxna tarxiil iyo waxbay ku maqnaayeen, tarxiilkii ka yimaada, tiimkeygii hadda waa dhan yahay.
Marka idinku waxba idinkama dhiman, waxba idinkama maqna, laakiin lacagta idinka maqan.
Annagu bad Annagu bad baana fuulin, waxna nagama maqna, alxamdulilah waa dhannahay, se lacagtii baa naga maqan.
Lacagta idinka maqan. Total lacagtiina meeqay noqota?
Dee total markii la totalgareeyey, idhi mobilkay kala idhib, xisaabi, mobilkay kala idhib, lacagta rasiidada xisaabi. Saa khadka ugu jiraa.
Waaya.
Saa calculatorka haysaa.
Alxaq.
Waa kuu sheegay xisaabi ninka la yidhahdo Daaro.
Total Total ii sheeg.
May, lacagtu dhan baan kuu yeerinaya, xisaabi.
Waay.
880 ugu horreysay.
Waayes, 880.
$1000 lacaga.
$1000.
9000 lacaga.
9000 lacaga.
9000 oo lacaga kale.
9000 oo kale.
9000 oo kale.
9000 oo kale.
7500 oo kale.
7500 oo kale.
9000.
9000 kale.
€200 qof siiye, $200.
$200.
9000 oo kale.
9000 oo kale.
1800 oo kale.
1800 oo kale.
Waa intaa.
$56,380.
Waa saxanta.
Yaa?
Waa saxanta.
Intaasaa kaa maqan.
Intaasaa iga maqnaa.
Waxaa weeye, waxaa kaa maqan 56,000.
56,000.
$380. Marka haddii maxkamad Soomaaliya aad aadayso, maxkamadda maxkamadee wey aad doorbidaysaa? Maxkamadee leeda waa rabaa oo warqadaada iyo lacagta aan kaa maqnaashaha ee shirkadda, maadaama bangiga laga dilaa wixii oo dhan, ya maxkamadee? Ma Muqdisho, ma Laascaanood maxkamad ku taalla, ma Garawe, tee rabtaa?
In adeer, anigu horta reer Muqdisho maahi.
Waaye.
Anu waxaan ahay reer Garow aan ahay kawdhe.
Waaye.
Muqdisho dee caarif saasay dada saasaan macnaha dee kama aqaanin, meeshaan u badnay amaan ku dhashay waa Garowe iyo Laascaanood.
Waaye.
Dee Garowe haddii layga dhigi karo macnaha.
Okay, waaye.
Sida meesha wax ku heli karo jamaacadeeda, sida lacagteeda u heli karto, inagu meesha Algeria ku xayirannaha.
Waaya, kiiskaaga maxkamadda Garawe waxaan rabaa inaad warqad ka soo qaadato oo lacagta aad kusoo lifaaqayso in lacagtu ay kaa maqan tahay.
Sax.
Ma maxkamadda inay kusoo ruulgarayso, kadib lacagta akoonkaaga lagugu soo celinaya. Anaa ka shaqeynaya arrintaas.
Waa ku salaamaya insha Allah.
Waay, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Daahir oo kiis.
Waxay igu xijinaysaa suga baay, hal mar aad toos idinkaaga dhamaa Saciid Xaaji iyo Ubax Igu xijisay.
Salaamu calaykum.